Profesorka noogu aqoonta badan adduunka waa Professor Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo nooga warramay cilmi aynan gaadhin. Aakhire ma gaadhin, jannada ma gaadhin, dhaarta ma gaadhin, Ilaahay weli ma aynan arag, laakiin waa rumaynay jannada sawirkeeda annagoo adduunka joogna. Indhaha iyo qalbiga, qalbiga aragti dheer. Indhuhu meel gaaban bay arkaan, laakiin qalbiga qaarad kaleu arkaa, aakhiruu arkaa, jannaduu arkaa, macnihii naartuu arkaa, nolosha. Yacni aragtidaasi brofesoorka naloogu soo dhiibay oo noo sheegay, noogu aqoonta badan bani aadan haddaan nahay Nebi Maxamed waay. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi baa la yidhi, sicirka Ilaahay baa gooyey, qofka xoolihiisu waa u xor, laakiin ganacsatoy idinkuna Ilaahay ka cabsadoo dadka u naxariista. Isku soo wada duub, marka qiimihii xoolaha Soomaaliyeed, masaakiintii horta dhuuntaasaa lagu dhegay. Waxaa weeye nin Caraba loo xiray. Xataa haddii dad loo xiraayo, dad Soomaaliyeed oo loo xiray ma la waayey. Waraaba hadduu i cunaayo ama neefku uu ii cunaayo, kaygii ha ii cuno waayo walba. Xataa haddii xoolaha Soomaaliyeed dad loo xiraayo, yacni ajnabi loo xiraayo, walba Soomaali xataa maa loo xiro, inkastoo diinta aanay ogolayn. Annagu dad Muslim baan nahay. Waxaan u gudbaynaa yaa hadda marka cabaadaya Soomaalidii geeska gees dabka hadduu gaarayaa, hadday tahay Puntland, hadday tahay Somaliland, hadday tahay ma arkayse Mayland, hadday tahay Hirshabelle iyo Hawiyeland, xisaabta hadday dul joogtaa. Saacaddaas aan kula hadlaayo Somaliland qaylo ma soo bilowday mise sooma bilaabin? Xoolahan marka Soomaaliyeed ee la dhoofinayo, iyadoo fan iyo qabiil aanay ahayn, laakiin xaqiiqada haddana aynan ka gudbi karin, macnihii intee laga keenaa, xaggee ugu badan majoransaha? Laba meelood ayaa xoolaha ugu badan Soomaaliya laga dhoofiyo. Kow, xoolaha macnihii dhulka Mayland waa laga keenaa majoritigiisii, iyo meel la yidhaahdo Soomaali Galbeed oo maanta aad u taqaanaan dowlad deegaanka Soomaalida. Soomaali Galbeed iyo Mayland ay ka yimaadaan, sida Bakool, sida Baay. Kadibna meel la yidhahdo Beledweyne ayaa la isugu geeyaa wixii koonfurta ah. Meeshaasi ayaa marna Puntland looga sii qaadaa candhamaydlayaal iyo waaraadyo, ama Somaliland macnihii looga sii qaadaa. Dhankaana Soomaali Galbeed wixii xoolahoo ka yimaadaa sayladaasi Berbera ayaa laga dhoofiyaa. Marka labadaasi meeloodaa ugu badan. Macnaheegu ma ahan gobollada kale in xoolo aanay lahayn, laakiin xoolaha ugu badan ee Khaliijka la geeyo waxaa laga keenaa Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed haddaan ku dhaho, Somalilandna way soo raacaysaa. Maxaa yeelay xoolaha Soomaali Galbeed ka yimaada, Soomaali Galbeed Soomaali oo dhan baa degan, Daarood baa degan, Dir baa degan, Digla Miriflaa degan, Danwadaag baa degan. Soomaali Galbeed ilaa iyo xataa Ciisaha Diri Dhabe, macnihii xoolihii laga soo qaado, ma arkayse, waxaa la isugu keenaa Somaliland. Marka Somaliland iyo Soomaali Galbeed waa hal dhinac. Sidoo kale ma arkayse dhulka koonfurta Soomaaliya xoolaha ugu badan Maylana laga keenaa, Beledweynaa la isugu keenaa. Kadib jidka ay soo maraan waa Matabaangaroore, Ceelgaal markuu ka soo dhaqaaqo xoolaha, markaas kadib Guriceel, markaas kadib Dhuusamareeb, Mareer Gur iyo Godin Labe, Cadaado, Bandiirad, yani Gelinsoor, Bandiiradley, Mudugna wixii ma arkayse macnihii joogaa horay usoo qaadaan. Markaas kadib Puntland ma arkayse macjarkay geeyaan ilaa iyo Boosaaso, waxay mariyaan Buuryaqab, waxay mariyaan ma arkayse macnihii Nugaal, Burtinle, waxay mariyaan ma arkayse Danqor, Yake Yake, waxay mariyaan Qardho, Sanjil, waxay mariyaan ma arkayse macnihii Sheerbi, waxay mariyaan alxamdulilah ma arkayse Carmay mariyaan alxamdulilah. Markaas kadib laag Bandarqaasin, Boosaaso weeye. Hadda ma fahmaysaa? Maantay marka dabkii Soomaaliyeed waa gubasho, macnihii dadkii Soomaaliyeed xoolahooda waa gubasho, waxba ka heli maayaan. Waxaad fiirisaa adigu lacagta dibadda laga soo diraayo oo caydhan ayuutada aan galnay. Ogow, taasi kaalmo way u tahay dadka Soomaaliyeed, balse laakiin middaan carrada ka badan oo macnihii dadka danyarta ah, hooyada haysata shanta neef oo laba neef ay doonayso inay ka macaashto, aabbaha haysta toddobada neef, afar neef uu doonayo inuu dibadda geysto, qiimihii furnaa uu siisan lahaa, ninkii feere buurnaan jiray Faadumaa u diiday, ninkii feere buurnaan jiray Faadumaa u diiday. Dadkaasi dhuuntaa loo galay, waa loo diiday. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku xaaray.
Marka Soomaalidu haddii shalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid qabiil dartiisa ay ugu hiilinayeen, walaalayaal, waxaa weeye macnihii maskaxdeennu waxaan u baahannahay trending inaan ku samayno. Xasan Soomaalina uma aabba yeelo, Hawiyena uma aabba yeelo, Abgaalna uma aabba yeelo, Hiraabna uma aabba yeelo, Muduloodu warkiisaba dhaaf. Wacaysle, War Culus, Arti Abgaal iyo waxaa loo kala qaadaa Wacbuudhan. Wacaysle xataa uma aabba yeelo. Waxa idaacadaha taagan 24/7 qaylinaya waxaa u badan Wacaysle. Suuqii Siinaay Wacayslaha ilaa iyo 7 dhig aan u maleeyaa, Macallin Dhiblaawe oo boqortooyadii Wacaysle ah hadda aan kula hadlaayo, lacag suuqii Siinaay wuu hormarsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Yaasiin Faray iyo Geedi Shadoor dadka ay ka dhasheen waxaa weeye suuqii ay macnihii u badnaayeen. Xasan wuu xaraashtay, wuxuu hormarsaday Siliga Tawfiiq meesha la yidhaahdo, wuxuu hormarsaday Siinaay buu hormarsaday. Waxay dhaheen marka Macallin Dhiblaawe, in badan baana soo weerarteen Cali Gaafow. Xasanow, waxaa weeye waad u dakanaysnaan doontaa tolkaaga hoose haddii naloogu yimaado suuqan. Tii dheerayd baa dhacaysa, dambaabiirta ka duushaa, wa takuunuljibaalu kala ixnilmanfuushi oo kale, sidii buuraha suufka duulaaya, sidii suufka u duulaaya maalinta qiyaamaha, sidaas bay noqon doontaa. Sidaasay ku dheheen. Ma dagaalami doonaan mise ma dagaalami doonaan? Hawl aniga ii taalla maahan, laakiin annagu waxay jiraan soo gudbinaynaa haddaan nahay warbaahinta ku bahawday jaamicadda SMC. Marka waxaa hadda i haysa inaan warbaahin iska dhaafa inaan dhaho warbaahintan, waxaa i haysa inaan dhaho jaamicadda SMC. Jaamacad waay, weliba qabiilaadka lagu bartaa, waxaa lagu bartaa macnihii beenta la duugduugo, runtii runteedaa lagu bartaa. Soomaalidu macnihii siday isu cunsuriyeyso, ma arkaysa, haddana qarannimo ee u jisho Soomaaliya toos toosta beenta ah. Marka 1da Luuliya la gaaro, iyagoo qalbiya midabo qabiil leh, laakiin ma arkaysa haddana xanta iyo qabyaaladda iyo jaajusnimada iyo daciifnimada ay u badan yihiin, wadaniyadda ay ka tageen, waxaasoo dhan bay jaamicaddan sheegtaa. Marka sidaas awgeed qof laga leeyahayna male, mucaarad iyo muxaafid, Hawiyaha sharafta leh, Daaroodka wanaagsan, Dirta wanaagsan, Digil aw Mirifle hadday macnii dadka doorkiisa ah iyo danwadaag cid loo diidaayo, xataa macnii dadka annaga na dhaliilaya ama nacaayaya waanu soo dhoweynaa, dulqaadna waan u leenahay inaan dhegaysanno. Maxaa yeelay hadafkeennu ma ahan inaan dad la caytanno. Hadafkeenna waxaa weeye dalkan ba'ay, dadkan ba'ay, duligu saaqay 30-ka sannadood inuu hagaago, sharaf iyo karaamo adduunka aan ku noolaanno. Soomaali qaxootiya in la waayo, qaxootinimada sharaf ma ahan, waa midda ugu liidata adduunyada. Baasaboorkeena inuu sharaf yeesho, qofka Soomaaliga markuu ka soo dego Norway ama Germany ama Sweden isagoo businessman ah sidaan ahaan jirnay waa, ama isagoo ma arkaysa scholarship ah, ama isagoo dalxiis ah, waxaan rabnaa in macnihii gabadha caddaanka ay u adeegto, salaan loo saaro, sharaftii iyo karaamadii. Macnihii qaxootinimo qof isu dhiibaaba, Soomaaliya inay iska ilowdo dalkeeda hodanka ay u dad noqoto, baddaasi 333 kilomitr, 3333 kilomitr oo la sheego in ay tahay xeebta ugu dheer, ugu weyn, koobaad ama labaad qaaradda Afrika, nimcada ka buuxda ilaa iyo China looga dhargo, geeska gees dacalka adduunka, kalluunka ku jira yahay kan ugu qaalisan, oo xitaa macnihii malaria iyo xanuun aanay kugu dhacaynin, hilibka badda noogu jira keliya haddaan cunno, nafaqada iyo nimcada ma arkayse, naag sariir iyo stress ay ugu dhacay dhahaysa inaan la arki lahayn. Nimcadaasi haddaan mar baran lahayn, yaa warshado iskaba dhaaf, gaas iskaba dhaaf, nimcadaasaan rabnaa inaan la soo baxno. Hadafkeenna marka waxaa weeye annagu tani way nagu dhacday, laakiin carruurta aan dhalnay, jiilasha hadda dhalanaya iyo kuwa hadda dhashay ee weli aan qaangaarin iyo kuwa ma arkayse soo socdaa, in dal iyo dad aan u yeelna, maadaama madi aan nahay. Carabna waan sheeganaa, cabiidna wayna dhahaan, Afrikaanna waan sheeganaa, annagaa Afrikaanka yasnaba. Waxaan dhahnaa shan qofood oo Afrikaana markay socoto, laba Soomaali ay ku jirto, meeshaasi waxaa socda shan Afrikaan ah iyo laba Soomaali ah, sidii Soomaalidu inaysan la mid ahayn ama aysan ka mid ahayn Afrikaanka oo kale. Marka annagu identity crisisna waan qabnaa. Marka danta waxay ku jirtaa, maadaama Muslim aan sheeganayno, maadaama ma arkaysa macnihii aan soo gubannay 34 sano, haddana naloo dhammayn rabo, baddiina laga qaadan rabo, oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud beenta uu sheegaya masaajidka baddeenna iyo gobonnimadeenna kama gorgortamayno, uu ku soo biyo shubtay Daarood iyo Digil iyo Mirifle keliya la ii qabto, xisaabtiisa ay joogto. War waxaan Daaroodna noo sheegin, Hawiyena aan noo sheegin, Raxweyna aan noo sheegin, Dirna aan noo sheegin, Danwadaagna aan noo sheegin. Dadka u sheega, war qabiilkaas maalin baa u dhalateen ee danta guud ee dalka ka weyn, shuruuc iyo nidaamna kala celisaan u baahannahay. Waxyaaba aan lama taabtaana inaan dhiganno xeer kii Ilaahay baa u weyn kitaabka, macnihii dad lagu hogaamiyo waa inaan baadi goobna. Annagu marka sidaasaan u taagannahay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaali ah in uu Erdogan la hadlay ayaa la yaab leh. Qisadan haddaan idinkaga sheekeeyo waa yaabaysaan. Wuxuu ku yidhi Erdoganow, waa saacadihii ugu dambeeyey, Erdoganow, ma arkayse macnihii u sheeg, u sheeg Abi Axmed, u sheeg. Ileen Erdogan wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, ma og tahay labadiina waxaa isku qabsataan, adigii Abi waxaa isku qabsataan, haddii aad xallin weydaan aniga iisoo noqda, anaa marjaca, meel kale ayaan la geynin. Waaya, waa tii gacanta uu ka qabsaday. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dhulka Mayland u sheeg Abi inuu iisoo gacan geliyo, dhulka Mayland inuu iisoo gacan geliyo u sheeg. Erdogankii wuxuu yidhi Mayland ma dhulka Soomaaliyeed meel ka baxsan oon gacanta ugu jirin miyaa? Wuxuu u maleeyaa dhulka macnihi dhulka Etoobiya naga haysata meel ka miduu u maleeyaa. Qariiraduu ku noqday Erdogan, wuu fiiriyey Googleka, Soomaali Galbeed uu fiiriyey, Mayland uu ka baaray. Wuxuu ku yidhi Xasanow, dhulka kaa maqan oo aan kala hadlayo Abi Axmed, yacni Maylanta ma meel macnihii Etoobiya ku taalla miya oo dhulkii hore la idinkaga qabsaday? Mayuu yidhi, hee, waa koonfurta Soomaaliya. Marka dhul macnihii Soomaaliya meel ka baxsan aan ku oolayn, Soomaaliyada maanta aad madaxweyne ka tahay, maan Abi intaan kaala hadlo macnihii u gacangeli Xasan dhihi karaa? Maya, ani ma dhihi karo yidhi taas Xasanow. Dhulka Erdogan ayaa yaabay, Erdogan ayaa yaabay kulaha.